Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaama adduunka meel walbo ka joogtiin. Walaashiina waaba Fowsiyo Channel. Ciid ciid waaye. Maanta waxaan igu talagalay milk cake oo aada iyo aada u fudud, aada iyo aadna u macaan badan. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa ka faa-iideysan doontiin asxaabta dhammaantiina. Waa ujeediin saa u jarooyaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ciidaa ciid hilib waaye, laakiin ayadoo ay saas tahay wax dhuunta lagu qaboojina waa lisaga baahan yahay. Marka milk cake-gan anisoo jeclaaday inaan la wadaago, adinkana inaa ka faa-iideysatiin insha Allah bilkariim. Si easy aa loo sameynaa, dhib malahan, wax dhib badan ma ahan. Marka insha Allah waxaa jeclahay inaa ka faa-iideysatiin oo ciidana aa sameysatiin, hilibkiina markaa ka dharagtiin aa ku dhahay aa caloosha aa ku degsatiin insha Allah. Asxaabta, ka faa-iideysta milk cake oo aada iyo aada u macaan badan oo aada iyo aada u qurux badan. Meeshaan waxaa ku haystaa 250 garaam oo buure ah iyo waxaa ku haystaa 250 garaam oo sokor ah. Sokortana midda cadda waaye inaa isticmaashid, sokor cada isticmaalaya asxaabta. Iyo waa isku qasaa, si fiicana isku qasaa, waa isdhexgelina ilaa iyo 15 daqiiqa qasaa se isu dhexgasho oo u fuurto oo ay u cadaato asxaabta. Marka waa kana speed ka dhigaya ku dhahay, si fiicana u qasaa ku dhahay ilaa ay ka cadaato. Keegan hadaa baratidaa ku dhahay, casriyo dhan oo kale ma raadinaysid ama dessert ma raadinaysidaa ku dhahay. Asagaa maasha Allah tabaarakallah, dessertigan aada iyo aaday u macaan badan tahay, waa kaa huba, soo baroobe insha Allah. Waa kala sokorteena waynoo cadaatay, waynoo soo fuurtay. Hadda waxaa ku darooyaa laba xabo oo ukun ah aa ku daraa, afar ukun aa ku daraa. Marka laba laba ugu daraa ukunta, waa isku qasay, si fiican isugu qasay ilaa ay ukunta urkeeda kaaga baxdo. Haddana labadii kale haddaa rabtid hal hal waa ugu darsan kartaa hal ukunta, laakiin labo iyo labo markaa ugu dartid aa kasii fiican. Macnaa waxaa ka wadaa hal halka markaa ugu dareysid waqtiguu kaa qaadanaa, laakiin laba iyo laba haddaa ugu dartid maasha Allah waaye. Waa kana hadda makiinadii waa ka joojiyey, burtiyaa soo qaatay, burta oo bakinta leh waaye. Waxaa kusoo diray cocoa powder kusoo daray oo hal qaando ah, ma badno cocoagiisa, hal qaando cocoa powder kusoo qasay burta. Burtana 52 garaam waaye, 250 garaam oo bur ah waaye. Markaas intaana isugu qasaa, si fiicana isku dhexgelina ku dhahay. Makiinada waa ka dhammaanay, hadda gacantaa la galnay. Waxaa la rabaa inay fufuurkaas ay kaa bixin oo saas ay kugu bararsanaato burtaada. Hadda si khaldan aa u qastid ama qaando aa ku qastid, asagoo dhan wuu shuuqaa, kadibna keegaaga ma soo bararaayo. Marka waa kana asxaabta, saana kusoo qasanoonaa, nisaa ku shubnay, niski kalaa noo dhiman. Asxaabta subscribe-ka cusub aada iyo aad aa umahadsantihiin, noo soo dhadhawaada. Inta nagu cusub, inta nala joogtinayaa idin gaaro, boqoryaalaa tihiin, aada iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Hadda waxaa ku darnay kisti kale oo noo aaleeda ku darnay. Meesha Cabdilatiifa maanta foodo nagu haayo, marka dulqaata, codkiisa hadduu na soo gaarayo dulqaata asxaabta. Waa kaas asxaabta, maanta jimco waaye, jimco mubaarak aan leeyahay dhammaantiina, family iyo friend iyo inta maqalkeyga iyo muuqaalkeyga taqaanaba waxaan leeyahay jimco mubaarak. Waa kanaa keegeena si fiicana isu soo dhexgelinay. Haddana waxaa ku dari doonaa caanaha ku dari doonaa asxaabta, kadibna iyo vanilla ku dara, hal qaando oo vanilla ah. Meel walba ka hele vanillaha cadka iyo vanillaha oo madowga. Vanillaha madowga kasii jeclahay, aa kasii caraf badan, cadkana waa isticmaali kartaa. Iyo waxaa ku daraa 5 qaado oo caano ah, caano badan maku daraayi, 5 qaado bisaa ku daraa. Waa kana asxaabta. Marka asxaabta, videoga like noo saara, noo share gareeya. Ciid ciid waaye, wax alaalo waxaa jeceshihiin waan ila soo wadaagi doonaa insha Allah. Labadan beer macmacaan oo fufudeed iyo waxaas waxaan ila soo wadaagoona. Ciidan ciid hilib waaya lahaa, ciid macmacaan ma ahan.
Marka dessert iyo waxaasaan la soo wadaagi rabnaa hadduu Ilaahay noo ogolaado, insha Allah, asxaabta. Marka diyaar waayo, burteena saanaa ku qasana, inay biyo biyo noqoto mala rabo. Waa ujeediin, saxankaanaa soo diyaarsaday, waxaa soo marsaday buuro iyo bur ah soo marsaday si hadhow ee iigu dhegina ku dhahay saxanka. Marka waa kanaa saxankiyaa gab kusoo siiyey, hal maraa kusoo wada shubay. Qaandadii oo aa soo qaatay, kadibna waa kusisimooya aa laga wadaa laba mar camalna dhulka aa saas ugu dedeena aa ku dhahay. Diyaar waaye, ovenka way ii daaran tahay, 180 kor iyo hoose ii daaran tahay, 20 daqiiqo insha Allah. Haddana waa kasoo bixinay, waa kanaa keegeena saanay noogu soo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Se isoo fuurta waa ujeediin, jileeciisa ka daran, qofkii cunile ka sheekeyn karo aa ku dhahay. Maasha Allah tabaarakallah, asxaabta. Waa kanaa see khaleel u tahay dhexdiisana waa ujeediin, asxaabta. Marka hadda waxaa diyaarsanaynaa wixii aa keega aa ku shuban lahayn aa diyaarsanaynaa, ugu sharxi lahayn korka. Waxaa soo qaatay whip cream aa soo qaatay, asxaabta. Whip creamkana rabaa inaa kor aa ka mariyo, asxaabta. Whip creamkana qasa, asxaabta, ilaa ay noogu adkaato. Si fiicana u qasaa, maadaama keega ee keeg oo sokor ay tahay iyo nini oo haddana caano macaan iyo waxaas lagu daraayo bes waay. Keega kareemka sokor iyo waxaas dhan maku daraayo, kareemka sidiisaa ku qasaa aa ku dhahay. Maasha Allah tabaarakallah, ay kugu soo baxee dessert aad iyo aad u macaan badan oo aad iyo aadna u qurux badan waaye. Indhihiina maclinii ah waaba ujeediin. Waa kana hal koob caano aa ku shubay, baaquligaana soo qaatay, hal koob caana ku shubay iyo waxaa kaloo ku daraa nus koob oo condensed milk eh aa ku daraa. Haddaa rabtid hal koob iyo hal koob baa ka dhigan kartaa haddaa macaan aad jeceshahay, laakiin ani nus koob oo condensed milk iyo hal koob caano aa isku darooya, asxaabta. Waa kaas, adna haddaa rabtid hal koob oo condensed milk iyo hal koob caano aa isku darsan kartaa si uu macaan zaa-id kuugu noqdo. Laakiin hadda okay waay. Markaa hilibka aa isku soo dadashid oo ciidda hilibkiisa aa soo cuntid galabti camal oo ku qaboobsan kartaa. Waa kaas, asxaabta. Waa kanaa keegeenane, waa soo daboolay, wax yar fridge-kaa geliyey. Mama, astaqfirullah, waa soo daboolale meeshuu ii aalaa. Kadibna hadda geedkana soo qaatay aa ku durooyaa. Kadibna caanada iyo condensed milk aa isku soo qasay aa ku daraa aa ku dhahay. Se u dhuuqays adinkaaba arkaysiinba soft uu u yahay. Mar hadduu keega uu adeeg yahay, caanaha markaa ku shubto isla markii ma dhuuqayo. Kan waa ujeedin, caanaha markii lagu shubaa ku dhahay, isla markii caanihii intee ka baxdayaa dhehe, uu dhuuqa asagoo dhan. Marka insha Allah, asxaabta, waxaa jeclahay inaad ka faa'iidaysatiin, inaa subscribe-ka, like-ta, share-ka aanaga baqaylina. Waa kana keegane, quruxuu kusoo baxaa insha Allah hadduu Ilaahay dhaho, asxaabta. Decorationka ciidan insha Allah waani soo wadnaa, asxaabta. Inkastoo ciidda wax yar ay ka dhiman tahay, decorationka ciidda macmacaan maba sameyn rabno wax badan, laakiin insha Allah waa nila soo wadaagi doonaa, asxaabta, macmacaanka ciidda, decorationka ciidda. Maxaa ciidda oo Rabadaan kale maa ciidda ciidanaaba ka weynbo, ciidii oo xajka ciidanaaba ka weyn ciidda Rabadaanka. Marka insha Allah waxaas dhan waan la soo wadaagi doonaa. Whip creamki saasaa kusoo dhameeyay. Haddana waxaa soo qaatay laba xabo buskud oo Oreo ah, waa soo shiiday, saana iigu soo baxday. Kadibna meeshaana ku sharxi rabaa. Markaas quruxdiisa saasay ku dhammaystiran tahay. Markaa cunaysidna wuu ka daran yahay macaantiisa iyo quruxdiisabo. Marka insha Allah haddaa ciidda aa samaysatiin, xataa quraacda markii la cuno waa la cuni karaa ama markii la qadeeyo. Maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Marka noo soo dhadhawaada, asxaabta. Waa kana cake milkkeena, milk cakeena saanu noogu soo baxay, wuuna isdhexgalayaa ku dhahay, asagoo dhan wuu isku dhuuqmayaa ku dhahay. Laazim waaye fridge-ka inaa gelisid 3 sac wax ka badan, ama haweenkii sameyso maalinta labaad cun.
Ama laazim waaye, laakiin inaad 3 saac aa fridge-ka aa ku haysid marka aa sameysid, markaasaa qaboobgiisa iyo macaankiisa dhan soo baxaayo, asxaabta. Waana ujeediin usoo go-ayaa ku dhahay, ma laga sheekeyn karaa, asxaabta. Dessertigan dessert ka fudud inuu jiro maba u maleeybo. Marka qofka baroobeey iyo qofka cuno bisaa ka sheekeyn karo macaantiisa. Diyaar waaye, asxaabta. Insha Allah, asxaabta inta nagu cusub waa mahadsantihiin, inta nala joogtina yaa idin gaar boqoryaalaa tihiin. Subscribe-keena cusub, channelkeena waxaa ka heleysiin macmacaan, decoration, cunto karin, nadaafad, intaba waa ka heli doontiin insha Allah. Waxna raaligeliyo wixii aad jeceshihiin commentiga nagu soo qora, insha Allah. Asxaabta, waa idinla soo wadaagi doonaa. Macsalaama.